Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabey. Asxaabteyda, maanta waxaan wadaa maraq. Maraqana loogu talagala waxaa jecesha aada ku cunaysid. Maraqan oo ah micnaha waxyaalo oo khafiif oo guriga ku yaala aan ka sameeyey oo inaba caadi ahayn, aadna u mac ayaan sameeyey. Marka waatan ugu horeyn waxaa dabka soo saartay birtii, waxaan kusoo shubay saliid. Saliidaan kusoo shubay, waxaan kaloo ku daray basal, hal xabo basal oo soo googooyaan kusoo shubtay. Marka basashaan rabaa in ii gaduudato waxyar waxyar. Markay soo gaduudato ayaan rabaa inaan kusoo darsado wixii kale oon ku darsanayo. Maraqaas waxaa jeceshaha ku cuni kartaa. Haddaa rabtid rooti ku cun, ama ku cun bariis, ama ku cun sidiisa xataa loo cuni karaa. Maasha Allah, waa maraq aada iyo aada u mac na ka helaysid siduu yahay. Basashii waa iisoo gaduudatay. Waxaan kusoo darsanayaa waa laba xaboo yaanyo waaweyn oo soo googooy oon soo shiiday, iyo wax yaroo laba xaboo tuunaha ku dhex daray. Waan soo shiiday markaan diyaarinaa shiiday, maana duubin, laakiinse waa idiin sheegayaa. Laba xaboo yaanya iyo laba xaboo tuun eh. Tuunta waa adigii dooqaaga iyo saa jecesha, yaanyada waa ka badsan kartaa. Intaasaan isku soo shiiday iyo wax yar oo biyo ah. Biyo badan kuma darin, sababtoo yaanyada markaa shiidid ayadaa biyo dhalayso. Wax yar oo biyaha ku daray oo badnayn. Hadda waxaan kusoo darsanaa waa bardho aan soo googooyay, laba xabo bardhaha waaweyn aan soo googooyay oo aadna yaryariisna kama dhigin, waaweynna kama dhigin, dhexdhexaad aan ka dhigay. Waan kusoo daray, waan si fiican ugu shiilayaa. Waxaan rabaa in bardhadani waxaan dhan ay si fiican iskugu soo karaan. Wax yar waan soo daboolayaa, ilaa 2 daqiiqo camal hadda soo karinayaa. Wixii kaloo ku darsanayo waa kana. Waa soo noqday. Waxaa inta iigu jira waa xawaajiyaal. Xawaajiyaal aana badnayn, waxaa oo ah qaandada yariista oo lagu shaaha lagula qasta sokorta oo foodeeda camal aan kusoo wada darsaday. Wax yaroo huruud ah iyo wax yaroo maraq digaag ah ayaan ku darsaday. Maraqa ma ku daraayay wax hiliba, ma ku daraayay wax doorana kuma daraayay. Waa maraq keliya bardhadaas ayaa lagu sameynayaa, iyo wixii kaloo aan ku sameynana waa arkaysa insha Allah. Channelka haddii ku cusub tahay, subscribe-ka hayla dhaafin, like-tana hayla dhaafin. Waa mahadsan tahay. Intaasna waa codsigayga gooniga ah. Waxyar waa soo daboolayaa oona ilaa 2 daqiiqo haddana kusoo karinayaa. Waa soo noqday, waa kanaa saanuu noogu soo baxay. Hadda waxaan kaloo ku darsanayaa fasuuliyadda, fasuuliyad digirta oo cagaarka oo talaajada ku jirta oo diyaarsanaa ku darsanayaa. Waxyaroo aan kusoo shubto baaquligan, taasaan ku darsanaa. Waa adiga iyo qiyaastaada iyo dooqaaga intaa jeceshaa ku darsan kartaa, laakiin aniga intaanaa ku darsanaa. Waa ku qasaa, si fiicana ugu qasayaa. Waxyaro ilaa 2 daqiiqo camala haddana ku huurinayaa, aan ku qasqasaa. Waxaan kaloo hadda aan kusoo darsanayaa nus bakeeri biyo ah aan kusoo darsanaa. Biyo adiga badnayn aan kusoo darsanaa, sababtoo bardhada iyo yaanyada iyo xawaajiyaasha iyo waxaa laysku daro waxaa la rabaa inay bislaadaan. Marka hadda waxaan sameynayaa daboolkeeda u jarayaa, ilaa iyo 10 daqiiqo ayuu kusoo karaa. Hadda wixii oo dhan diyaar waaye, saan ugu jiraan. Marka ilaa 10 daqiiqo soo karaa. Waa kana, waa kusoo noqday. Maasha Allah, saana kusoo baxay maraqii. 10 daqiiqana ma dhaafaysid oo mar walba waa qasaysa, waa walaaqe, waa fiirina. Haddii aysan wuu kaa gubanaa maraqa. Ee dabka kastoona iska waa u gaabiyey oo dabkiisa fuulka maana dhigin. Maasha Allah, raali noqda, telefoona iga soo dhexgala, codkii waan kala gooyey. Hadda saanay kusoo baxday. Wax bardhadii waa taasaa, way bislaatay, wax u dhiman male. Hadda mar walba qastidoo qasina, bardhada way kaa jajabaysaa. Ina mar walba qasin ku dadaal.
Waxaa kaloo hadda kusoo darsanaa waxa waaye ukun aan gooni usoo karkasho, biyo kusoo kariyey ayaan kusoo dhex darsanayaa, sababta meesha hilibka ayay gelaysaa ukunta. Maasha Allah, meesha hilibka daray lahayd. Ukuntana waa saddexda xabo. Adiga darti waa badsan kartaa, waayo aniga wax badan maba karinba. Maasha Allah, saanuu noogu soo baxay maraqayna, inaba caadi ma aha. Waxaan ku daboolaa ilaa 2 daqiiqo ukunta si ugu dhex huurto oo dhacaanka iyo dhexda uga galo, macaan ugu soo baxdo. Maasha Allah, waa kanaa maraqii, waan soo diyaarshay, intaan kusoo shubtay, sidaanu kusoo baxay quruxda badan, macaan macaantiisana anaa dhadhamiya, adinkana indhaha igala dhadhamiya. Maasha Allah, waa ku mahadsantaha daawashada daawata channelkan. Please subscribe-ka hala dhaafin oo like-tana noo saar. Waa mahadsan tahay.